Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta videogan waxaan doonayaa iga jawaabo su-aal markasta la weydiiyo oo ah: "Dr Nimcoy, maad bixisa private sessions?" May, anigu private sessions ma bixiyo, laakiin waxaan doonayaa inaan bilaabo free autism therapy group, aan saddex hooyooyin bil kasta aan baro sida ilmahooga autismka uga saari karaan. Waxaan samaynayaa program 3 bilooda oo ilmaha autismka virtualka leh ee normalka ahaa markuu dhashay ee deetana dib u noqday, uu regression ku dhacay, inuu ilmahaasi 3 bilood gudahood kaga baxo autismka, uu autismka halkaa ku ilaawno. Maxaan uga jeedaa markaa inuu ilmahaasi autismka ka baxo? Inay calaamadaha autismka oo dhan ka tagaan, inuu doctoorka doontidba u geysid, inaad xataa haddaad speech therapist tustid, haddaad cid kasta tustid, lagugu yidhaahdo un: "Ilmahani autistic maaha, ilmahani hadalkunbaa ka yara habsaamay, hadalka ina lagu caawiyunbuu u baahan yahay." Waa 3 bilood, waa very intensive. Waxaad u baahan tahay ilmahaaga inaad la shaqaysid at least markaad ugu yar tahay 4 saacadood maalin kasta. 4 saacadood waa markay ugu yar tahay inaad waqtigaaga siisid. Marka afartaas saacadood, of course, ilmaha 4 saacadood ma hor fadhiyeysid, ilmaha 4 saacadood wax ma baraysid, laakiin maalintii oo dhan ayaad waqtigaaga u qaybinaysa afartaas saacadood. Markaa sidan iin sheegay, ilmaha autismka saddexdaa bilood uu kaga baxaya, laakiin waxaa ku hadhaya hadalkii uu ku yara habsaamay oo aanu sida ilmaha la ageka aanu sidiisoo kale u hadlahayn. Hadduu 3 jir yahay, si ilmo 3 jir aanu u sheekeynahayn, amba hadduu 5 jir yahay, si ilmo 5 jira aanu hadalka ugu hadlahayn, ugu sheekeynahayn oo ugu conversation gareynahayn. Hadduu groupkani najaxo, biidni Illah, bil kasta group cusub baan furaya, aan saddex hooyooyin aan qaadanayo, aan saddexda hooyooyin haddana aan coach garaynayo. Marka bisha ugu horeysa waxay ahaanaysaa intensive, every single day hooyada waan la hadlaya, waxaan ku odhanaya: "Maxaad qabatay? Maxaa maanta kugu adkaaday? Maxaad su-aalay haysaa?" Su-aal haddii i weydiiso, markiiba waan uga jawaabi karaa. Laakiin 2da bilood ee ugu dambeeya waxay ahaanaysaa once a week, wiigii mar ayaan kula hadlaya, aan ku odhanaya: "Okay, maxaa cusubay kugu soo kordhay? Maxaad u baahan tahay? Maxaa kugu adkaaday? Ilmahaagi waa sidee?" "Okay, Doctor Nimcoy, maxaad ilmaha doonaysaa inuu 3 bilood autismka kaga baxo? Manay taasi yaro deg deg ahayn?" Waxaan doonayaa inuu ilmahaasi autismka uga baxo 3 bilood gudahood, waayo waqti baa nagu socda, waqtiguna waa qaali. Waa muhiim inaad ilmahaaga dhaqso autismka uga saartid. Waxaan u baahannahay inuu ilmahaasi dhaqso noogu soo jeesto, inay maskaxdiisii noo soo kacdo, maskaxdiisii hurday intaas sannadood hurdaye, repetitive behavior ku jirtay, flapping ku jirtay oo iyo gaariyaal uu shaagaga wareejiyo un ku jirtay, ayaan doonaynaa inay noo soo jeedsato. Khalaas, ilmaha deetan 3 bilood gudahood markaan ka nadiifino maskaxdiisa autismka behaviorkiisi, inuu ilmahaasi caruur dhex galo, inuu iskuulka galo, inuu nurseryga galo, inuu hadalka markiiba qabsado, inaad haddaad kelmad maalin u sheegtid markiiba kelmadii qabsado, kugu soo celiyo, inayn khalaas halka ku ilowno autismka. Waqtigu waa muhiim. Marka ilmuhu waana completely autismka dhaqso uga baxa si uga gaadho waqtigii dhaafay, waayo hadduu 2 jir yahay, kolley uma hadlayo si ilmo 2 jira, uma ciyaarayo si ilmo 2 jira. Khibrad baa ka tagtay, khibraddaasuu u baahan yahay inuu ka gaadho. Hadduu ilmuhu 4 jir yahay, of course, uma sheekeynayo si ilmo 4 jira. Marka waxaan doonaynaa dhaqso inuu autismka uga baxo, inuu usoo jeedsado dadka, inuu interaction sameeyo, inuu eye contact sameeyo, uu dadka u fiirsado siday u hadlaan, siday wejigooga isku bedbedelo, uu dhaqso waxaasoo dhan uga qabsado. Ma doonayo ilmo 3 jira intan sanad dhan ku qaato inaan autismka ka saaro, uu markuu 4 jir noqdo uu imikuun hadalkii bilaabayo, uu aanu hadalba aqoonin, caruurtii 4 jirka ahaydna dhaqso u sheekeynaysay, karti leedahay, ciyaar leedahay, shakhsiyad leedahay, uu ilmahaagiina aad iyo aad uga dambeeyo. Waxaan doonaynaa khibraddii intaasoo sannadood dhaaftay, uu ilmuhu TV ku jeeday, uu iPad ku jeeday, aana lala sheekaysan jirin, aana lala ciyaari jirin, inuu dhaqso waxaasoo dhan u qabsado, uu dib u bilaabo inuu barto, uu catch up sameeyo. Therapygani wuxuu ahaanaya intense therapy. Marka waxaan u baahanahay maalintaad ugu yartay inaad 4 saacadood ilmahaaga siisid. Please and please, haddaanad 4 saacadood siin karahayn, aad leedahay caruur kalaan leeyahay, aad leedahay waan shaqeeya oo 4 saacadood ilmahayga ma siin karo oo ma qaybin karo during the day, maalintii oo dhan uma qaybin karo 4 saacadood, oo lama fadhiisan karo, oo ma saari karo inankayga maalin kasta, amba inantayda ma saari karo maalin kasta, please and please, ha ka qaadanin meel ay hooyo kale geli lahayd ay ilmaheeda ka saari lahayd autismka.
Please, caadi videoskayga daawo, waad ka baran kartaa wax fara badan, waad samayn kartaa adigoo waqtigaaga qaadanaya, inta doonto ha kugu qaadato. Laakiin groupkani waa very intense. Waxaan u baahanahay hooyadu inay u soo jeedo ilmaheeda, in ay 3-daa bilood xoolkeeda iyo quwadeeda oo dhan ay saarto programka iyo inankan inay autismka ka saarto. Talabaada kale waa free group. Marka waqtigayga iyo energygaygan siinaya. Waad ogtihiin, hooyaan ahay, waan shaqeeya, family baan leeyahay. Marka waqtigaasi waqti iga go-an buu ahaanaya aan hooyooyinka caawinayo. So please, haddaanad imika u jeedin inaad therapygan bilaawdid, aad groupka bilaawdid, ha qaadanin, ha gelin. Sidan ii sheegay, insha Allah bil kasta waxaan doonayaa inaan group cusub bilaabo. Marka maybe markaad free aad noqotid 3 bilood dabadeed, 6 bilood dabadeed, marka insha Allah waad soo geli kartaa groupka. Laakiin imika haddaana diyaar u ahayn, please and please, waan kaa codsanayaa, waqtigayga iyo waqtigaaga hanaga luminin. Waxaan doonayaa groupkan biidnillah inaan bilaabo bishan soo socoto, October. Ii sheega haddaad ku tihiin interested groupkan, aad doonaysaan inaad la bilaabdaan. Commentska igu qora iyo goorma doonaysa inaad bilaawdid groupkan. Waxaad doonaysaan inaan Telegram ka bilaabno mise waxaad doonaysaan inaan WhatsApp group ka dhigno oo iga hawl yar? Haddaad fikrad kale haysatid, aad leedahay may fikrad ka fiican baan hayaa, Dr Nimcoy, igu qor also commentska. Happy baan ahay inaan fikradahaad haysaan oo dhan inaan akhriyo. Haddaad taqaanid hooyo kale oo ilmaheeda autistic yahay, aad u malaynaysid inuu groupkani anfacayo, please la share gareeya videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, biidnillah, videoga soo socda ayaan arki doonaa.